Kaahin Axmed oo wehelinayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Muuse Salaf iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Maxamed Yuusuf Ismaaciil ayaa madaarka magaalada Hargeysa kusoo dhoweeyey diyaaradii siday meydka marxuun Jaamac Maxamed Qaalib Jaamac Yare oo ku geeriyooday xalay magaalada Jabuuti. Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib Jaamac Yare waxa uu sanadkii 1933-kii uu ku dhashay gobolka Sanaag, waxaana booliska uu si rasmi ah uu ugu biiray bishii Abril ee sanadkii 1955-kii. Sanadihii 1956-kii ilaa iyo 1957-kii waxa uu tababaro uu ku qaatay maxadka tababarada ee Sheekhe. Kadibna waxaa tababarkaasi kasii heer sarreeya uu ku tegay waddanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, halkaasi oo uu ku soo qaatay culuum la xidhiidha dhanka ciidanka boolisnimada. Jaamac Maxamed Qaalib Jaamac Yare xilal kala duwan ayaa uu soo qabtay, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen madaxa booliska oo uu noqday sanadkii 1960-kii ilaa iyo 62-kii. Sidoo kale waxa uu noqday madaxii sirdoonka iyo amniga, gaar ahaan sanadihii 1962-kii ilaa iyo sanadkii 1966-kii. Sidoo kale waxa uu xilkii boolisnimada mar labaad ku soo laabtay sanadkii 1966-kii, isagoo noqday madaxii booliska, gaar ahaan sanadkii 1966-kii ilaa iyo 69-kii, halkaasi oo xilkaasi uu hayay 3 sannadood oo kale. Waxaa intaasi kadib uu noqday taliyihii ciidanka booliska, gaar ahaan sanadku markii uu ahaa 1970-kii ilaa iyo 1974-kii. Waxa uu soo qabtay marxuumku xilal wasiir oo kala duwan, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo uu noqday sanadkii 1974-kii ilaa 1976-kii. Sidoo kale waxa uu noqday wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada 1977-kii bishii January ilaa iyo Abril 1978-kii. Waxaa kaloo uu noqday wasiirka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga oo xilkaasi uu qabtay Abril 1978-kii ilaa iyo February 1982-kii. Waxa uu markii ugu dambeysay uu xilka wasiirnimo uu noqday ahayd 1982-kii ilaa iyo 1984-kii, markaasi oo uu noqday wasiirka wasaaradda gaadiidka. Wixii ka dambeeyey 1984-kii waxa uu Jaamac Yare uu ka mid noqday raggii gudaha Jamhuuriyadda Soomaaliya joogay ee taageerayay ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM, waxaana uu ahaa shaqsigii siraha ugu badan ee dalka markaasi u gudbin jiray ururkii SNM. Waxa uu ka soo qayb galay shirarkii 1991-kii ee ka dhacay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer iyo shirkii labaad ee 1993-kii ka qabsoomay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waxaana xubin ka mida uu noqday baarlamaankii Somaliland ee lagu soo doortay magaalada Boorame. Jaamac Maxamed Qaalib Jaamac Yare intii dambe waxa uu ku noolaa dalka dibaddiisa, waxaana uu u banbaxay in uu jaamacad uu wax ka dhigo, islamarkaana uu qoro buugaag kala duwan, kuwaasi oo looga aayi doono taariikhda. Jaamac Maxamed Qaalib Jaamac Yare waxa uu qoray tiraba lix buug, kuwaasi oo kala duwan oo noqon doona dhaxalka ugu weyne ee uu uga tago ummadda afka Soomaaliga ku hadasha. Bugaagtaasi waxaa marxuumku uu qoray sanadihii 1995-kii ilaa iyo 2020-kii. Ilaahay ha u naxariistee, waxaa marxuumku uu ahaa nin ad adag oo lagu yaqaanay in uu ahaa nin mayal adag. Sidoo kale waxa uu ahaa nin iskii wax isku baray. Ilaahay ha u naxariistee, waxa uu ku geeriyooday waddanka Jabuuti 26-kii bishan Abril, iyadoo halkaasi uu ugu tegay howlo caafimaad. Jaamac Maxamed Qaalib Jaamac Yare waxa uu ahaa nin aqoonta boolisnimada aad u bartay, taasi oo lagu tilmaamo inuu yahay ninka ugu aqoonta badnaa aqoonta boolisnimo. Waxaa qoraa qalinkiisu uu ka run sheego hadba dhacdada uu qorayo. Sidoo kale Jaamac Maxamed Qaalib Jaamac Yare waxa uu ahaa nin dadka iyo dalkaba aad u yaqaana, islamarkaana ummadda aad u dhex galay. Maxamed Qaalib Jaamac Yare samiriye imaan saadiqa.